Waa isla wadaagtiin, magacayga waa Yaama, xagga dhiga daawanaysanaa Yaama YouTube. Maanta muuqaalkan xoog saabsan yahay vlog. Maanta gaari weyn ayaa kaxinaya, soo meesha aad tagaya ma garanaya, laakiin terminaalka markaa tago ayaa ogaan doonaa. Qoraxda dhaga qabanaysaa. Meeshaa tago ma garanaya, laakiin markaa meesha taga ayaa ogaan doonaa. Soo marka haddaada kanaalkii subscribe saar, hadda saar. Terminaalku sidaan ugu egyaa. Markaa imaadid meeshaas alaabtaada kasoo daadanayaan, kadib adiga ayaa baceysanayo. Markaa risaysatid kadib meeshaas bannaankaasaa laga baxa, way tusinaa gaarigiisa meeshuu yaalo. Terminaalka soo baxay, stopkeen ugu horreeya maanta wuxuu 15 kilomitr, ada 15 daqiiqa, 20 daqiiqa meelaha soo soconaya. So laakiin magaalada tagaaya waa magaalo, maxaa la ii sheeg, caan ku ah wax soo saarka baabuurta. Baabuur Saab la ay soo saartaa, sawirkiisa meelahana soo dhigi doonaa. Saab ay soo saartaa, shirkad caan oo Swedish leedaha waaye. Magaalada Trollhättan alla xoogaa dhowr 90 80 kilomitr meelahaas u jirtaa magaalada deganaya, laakiin waa wareegaya. Yani maanta magaaladaas keliya ma tagaya, magaaladaas markaa tago waa ku wareegsanaya, banaankeeda tagaya, kadib waa kasoo laabanaya. So marka daawasho wacan. Stopka koowaad ama dukaankaas oo ahaa laba stop oo iska soo horjeeda ahay, waa ii fudud, yani labo box oo iska soo horjeedo. So waqti badan ma ii qaadan, laakiin stopka ku xigo wuxuu qaadan doonaa waa 40 kilomitr meel ii jirta, hadi 45 kilomitr, 45 daqiiqa ilaa 50 daqiiqa meelahaas soconaya. Daawasho wacan. Waxaan idin tusinayaa maanta waqtiga siduu isku bedelaya si dhaqsi leh. Hadda saacadda waxaa waaye 2da duurnimo iyo 20 daqiiqo. Markii la gaaro 5ta maqribnimo ama 6da maqribnimo, waxaana hadda dhulkan aad indhahaaga aa ku arki kartid maba sii arki doontid, mugdi ay wada noqonaya dhulka. Maalinba maalinta kasii dambeyso waqtiga wuu sii gaabanaanayaa. Teeda kaleeto, hadda Axaddii lasoo dhaafay waxaa laga jaray hal saac waqtiga caadiga ahay. Saacaddii markay ahayd 3dii fiidnimo, 3dii habeennimo, yani 9 saac habeenkii meeshay ka noqon lahayd, 8 saac ayay dib ugu laabatay. Sidaa ogtihiin, waqtiga oo waxaa jira waqti laha Yurub, waqtiga summerka iyo waqtiga winterka. Hadda waqtiga winterka la galay, yani 23 saac ayay noo tahay ninka, laakiin soo ay noo tahay adhe Yurub. Marka Africa loo xisaabinaya 24 saac ay u tahay. Sababtana waxay tahay waqtigii hore dadka beeraleyda ah, beeraleyda darteeda ayaa loo jaray waqtiga, maxaa la lahaa, saacaddan dheeriga loogu daray, saacaddan oo 24ka saac. Saacaddan sababtaasaa looga jaray, yani xilliga summerka si dadka beeraleyda ah ay u helaan waqti dheeri ah, xilliga winterka ay u helaan waqti dheeri ah ay u seexdaan. Yani meesha 7 saac ay ka noqon lahayd maalinkii, wuxuu noqonaysaa 6 saac. Meeshii yani saacadda ayaa laga jaraa adi waxay ahaataba. So waqtiga winterka hadda la galo waxaa badanaya habeenkii ayaa badan oo maalinta ayaa yar, oo iftiinka ayaa yar, yani iftiinku wuu yar yahay, mugdigana waa uu badan yahay. Taas waaye.
Geedahan dhaadheer aad arkaysaan waddada dhinacan ugu yaalo, dhinacana kale u yaalo, dadka waxay u maleeyaan geeda iska baxaya. Ma ahan, dad baa beertay. Waa geedaha laga sameeya alwaaxda, yani alwaaxda kala duwan, alwaaxda maarata guryaha lagu dhiso, geedaha laga jaro waayo. So marka dad baa beerta oo yani geedka baxarsaafka la dhaha waayo, oo yani meeshaana soo dhigi doonaa siduu egyahay. Waa geedkan, yani xili walba geedaha kale waa arkaysaa, yani caleenta way ka dhacdo xilliga jiilaalka marka la gala, caleenta way ka dhacdaa geedaha kale, laakiin asiga ma ka dhacdo. Mar walba, maxaa la sheeg, qabow iyo baraf, jiilaal iyo maxaa la barwaaqo, mar walba sidaas ayuu cagaaran yahay. Waana la beertaa, yani way, maxaa la ii sheeg, way beeraan. Dhowr sano ayay qaadanaysaa in geedka dhirirka laga rabo uu yimaado, mana la jari kara ilaa dhirirka loogu talagalo markuu gaaro kadib ayay jaraan. Magaalada saana isku bedeshay wax badan ma. Saacadda waxaa waa 16, fiiri, 16-kii iyo 51 daqiiqo waa saanan isku bedeshay magaalada. Dhowr stop badan ayaa soo istaagay, laakiin waa ka gaari waa inaad duun fahmno, stress ayay ahayd. Magaaladana booliska ku badnaa, fahmino, soo marabin shurku maxaa la lisankeyga laga qaato. Laakiin waa kan habeenkii markii la gaaro saanay noqonaysaa. Waxaa loo malaynayaa habeen isaga dhexa ay tahay, laakiin ma ahan. Waa maxaa la sheeg, 4ta galabnimo iyo 56 daqiiqo, yani 5ta galabnimo xitaa weli ma la gaari, laakiin saana habeen usii noqotay. Zooma soo dhahayaa saa magaalada u aragtaan. Waqti waa kana hadda 6dii iyo 13 minute waaye, iyo 6dii iyo 13 daqiiqo. Jawigana saan u egyahay, yani waqti dambe u egtaa markii loo barbar dhigo Soomaaliya. Hadda waxaa laga yaabaa weliba, maxaa lahaa, bisha December markii la gaaro ama maxaa lahaa bisha November dhammaadkeeda, jawiga saan mugdi inuu kasii aado, fahmino. Ma waa arkaynaa, weli waqti badan ay dhiman, 2 saac 3 saacad ay dhiman. Waa arkaynaa see mugdi usii noqoto, yani inay mugdiga saasaan kasii ahaatay, inay sidaan ku ekaan doonto. Hadda gaari igu horeeyo hadda, yani nalka fuulka ashit, yani gaarigaas indhow kirida, ma fahantay? Laakiin fiira, waxaana ku tusinayaa saa markaa dhawaa wada arkaysaa, laakiin markaa ka dimiyo mugdiga 100 mitir kadib waxba ma ka arkaysid. Saa haddaa dhaa fiiri magaalo dhinaca kaleeto maanta dhinaca arkayna ma arkaysid, dhinacaan oo kaleeto ma arkaysid. Had gaarigaas wuu fogaada, fiiri, fuulka waa arkaysa soo ma? Yani 200 mitir camal oo ku caawina, laakiin ka badan ku caawinaya xitaa nalka waxaa full light markaa shidid. Magaalo waxaa imaaday Northburg lahaa ku taalo Trollhättan banaankeeda, 30 daqiiqo, 20 kilomitir camal u jirto.
So magaalada banaanka haddaan tusno waa mugdi kulli. Hadda banaanka markaa u baxa arki doontaan. Afar stop ay dhimeen oo magaalada ay ku laabanaya, magaalada Göteborg. Waxay qaadanaysaa hal saac, hal saac bar ay ugu qaadanaysaa inaan dib ugu laabto. So daawasho. Sidaan u egtaa magaalada, mugdi, wax nuxsanaya male, qof walba gurigiisa. Qabow saasna ma jiro, yani 14 Saacadda hadda wax badan inay tahay baa la moodaa mugdiga awgii, laakiin waa 7:36. Waa waqti badan maan, waa fiid weli, laakiin waxay u eg tahay waqti saq dhexa habeennimo, yani labadii fiid, labadii habeennimo, kowdii habeennimo waxaabay u eg tahay, laakiin maaha, waa 7:37 oo keliya. Yani mugdiga siduu u badan yahay taasaa ku cadaynaysa, yani waqtiga zaa'id iyo mugdi u noqonayso. Stopkan ay ugu dambeeyo dukaankaas aa geena alaabta luuqaas ku yaala. Stopkan ay ugu dambeeyo magaalada Göteborg kusoo laabto, laakiin jawiga haddaa fiirisid waa habeen, waqtigana saas ma badno, waa 2 saac iyo 40 daqiiqo camal. Muuqaalkeena maanta intaana ugu dambeyso. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena waxuuna ka fahantay, yani farqiga u dhexeeya maalintii iyo habeenkii Sweden iyo waqtigiisa isku bedelaaciyo siday madow ugu noqonayso. Haddaa kanaalkayga weli aad subscribe aa saarin, hadda saar, videoga like dheh, comment ka bixi, sharena si asxaabta kale uu gaaro. Mahadsan.